Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo weegiiba hal marad ka daalacatan telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Daawadayaal, barnaamijkeenan sayniska iyo teknolojiyadda waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkeena koobaad. Waxaynu ku eegi doonaa militariga dalkaasi China oo markii ugu horreysay soo saaray, ikhtiraacay diyaarad nooca droneskan duuliyaha lahayn, balse u eg shimbir caadiya. Dalka Shiinaha ayaa dhowaan soo bandhigay noocyo cusub oo diyaaradaha oo ah diyaaradaha loo yaqaano droneska aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo u eg shimbiraha, kuwaas loo yaqaano ornithopters. Intii lagu guda jiray bandhigga 10aad ee tiknolojiyadda sirdoonka militariga ee dalkaasi Chinaha oo ka dhacay caasimadda Beijing sanadkan 2025-ka. Diyaaradan droniska waxay ku duulaan iyaga oo baalalkooda garaacayaan sida shimbiraha caadiga ah. Waxay kala yihiin cabiro kala duwan, qaar yar yar oo u eg shimbiraha magpiega ama shimbiraha yaryar, kuwaasoo culeyskoodu yahay keliya 90 garaam, kuwo kale oo waaweyn oo u eg gorgorka, kuwaas oo leh awood weerar. Noocyada waaweyn ee shimbirahan droniska u eg diyaaradaha ee loo yaqaano gorgorada waxay leeyihiin karti, kuwaas oo basaasnimo qarsoodiha sameyn kara, gelitaanka weeraro sir ah, ka fogaanshiyaha in la arko ama raadiyaha lagu ogaado sida raadarada. Waana nooc diyaaradaha droniska kuwaas oo shimbir caadiya la moodo markay hawada sare marayso. Militariga Chiniiska ayaa ku faanaya diyaaradahaasi droniska u eg shimbiraha, kuwaas oo hawada kusii daaya boqolaal xabo, waxaana warbaahinta caalamku qabsaday shimbirahaas u eg nooca droniska. Waa tahay daawadayaal, haddii intaa xubinta sanadka ka nimaadnaan, soo qabana xubinteena labaad iyo barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Barta ama Facebook ayaa soo bandhigtay, isku keentay hal goob goobihii laga sameyn jiray ama qeybaha kala duwan ee Facebook ee laga sameeyo lacagaha. Shirkadda Facebook ayaa hadda bilowday inay hal meel iskugu keentay dhammaan hababka kala duwan ee lagu heli jiray dhaqaalaha laga sameyn jiray ama lacago kala duwan laga sameyn jiray bartaasi Facebook, waxaana loo bixiyey magaca guud oo ah content monetization. Tani waa nidaam cusub oo kuu saamaxaya inaad dhaqaale ka sameyn karto barta Facebook. Taasina waxay ku xidhan tahay haddii aad buuxiso shuruudaha lagama maarmaanka ah ee la iska diiwaangeliyo bartaasi Facebook. Habkan cusub waxaad dhaqaale ka sameyn kartaa qoraallo caadi ood soo dhigto bartaada Facebook, sawiro, qoraallo iyo sawiro isla socda, muuqaalo reels ah iyo siyaabo kala duwan ood uga sameyn karaysa lacag kala duwan. Waana goob hal mar iskugu keentay dhammaan noocyada kala duwan ee Facebook lacagta looga sameeyo. Arrinkan ayaa waxaa soo dhaweeyey macaamiil badan oo ku xidhan Facebooka, kuwaasoo daafaha dunida ku kala xidhan bartan caanka ee Facebook. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas ka nimaadno xubintaas, aan soo qabto xubinteena saddexaad iyo barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Dalka Shiinaha waxaa laga hirgeliyey isbitaalkii ugu horreeyay ee ka shaqeeyeen robots ama mashiino ku shaqeynaya nidaamka casriga loo yaqaano artificial intelligence-ga. Dalka Shiinaha ayaa furay isbitaalkii ugu horreeyay adduunka ay ka shaqeynayaan dhaqaatiir robots ah oo ku shaqeynaya garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence-ga. Cisbitaalkan cusub oo lagu magacaabo Beijing Agent Hospital waxaa si buuxda u maamula ama uga shaqeeya robots AI ah, kuwaas oo ka kooban 14 dhaqaatiir oo robots ah iyo afar kalkaaliye caafimaad oo daaweyn kara maalintii ilaa 10,000 oo bukaan. Arrintan ama dhacdadan ayaa qabsatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ay bulshadu ku wada xidhiidho ee dalkaasi China iyo caalamkaba. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa sheegay in aan laysku haleyn karin qaliinka ay sameynayaan dhakhaatiirta robotiska ah ama macmalka mashiinada ku shaqeynaya, laakiin kuwo kale ayaa qaba fikrad taas ka duwan oo ah inay mashiinadani ka faa'iido badan yihiin marka bini aadamka loo eego, maadaama bukaano badan maalintii ay daweynayaan. Waana dhakhtarkii ugu horreeyay dalkaasi China iyo caalamkaba ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir robots ah, laakiin dad badan ayaa soo dhaweeyey, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Waa tahay daawadayaal, haddii intaan ka nimaadno xubintaas barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda, aan soo qabto xubinteena u dambeysa iyo barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa diyaaradda casriga dalka Mareykanka ee loo yaqaan Air Force One. Diyaaraddaas oo iska leeyihiin madaxweynayaasha dalkaasi Mareykanka, waxyaabaha teknolojiyadda khaaskee laga sameeyey iyo waxyaabaha ay ku shaqeyso iyo qalabka diyaaraddaasi laga sameeyey oo inta badan ah runtii mid casri ah oo aada loo qalabeeyey. Tani ma aha diyaarad iska caadiya, laakiin muuqaal ahaan waa diyaarad. Sida ku qoran bogga cad ee dalka Mareykanka, diyaaradda khaaska ee madaxweynayaasha dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano Air Force One.
Waa diyaarad u diyaarsan in ay u safarto meel walba oo ka mid ah dunida dacaladeeda, xilli kasta iyo wakhti kasta. Diyaaraddan oo nooceedu yahay Boeing 747-200B ayaa ah mid casri ah oo si gaar ah loogu nashqadeeyey madaxweynayaasha talada dalka ee dalkaasi Mareykanka, sumadeeduna ay tahay VC 25A. Diyaaraddan oo laba xabo ah ayaa mid ka mid a waxaa raaca madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, midda kale la midka ahna ay mar walba garab socoto. Qaybaha bannaanka ee diyaaradda ayaa waxaa ku xardhan calaamadda madaxweynaha, magaca dalka Mareykanka iyo calanka waddankaasi ee dalka Mareykanka. Diyaaraddan ayaa waxay awood u leedahay inay shidaal ku qaadato hawada sare, waana tiknoolajiyad u sahlaysa, waxaana ku rakiban qalab elektarooniga oo loogu talagalay inay ku difaacdo waxyaabaha diyaaradda soo ridi kara ee dhulka laga soo weeraro. Telefishinka ABC News oo dhowr sano ka hor fursad naadir ah u helay inuu ka soo warramo gudaha diyaaradda Air Force One ayaa sheegay in sidoo kale ay diyaaraddu ku rakiban yihiin qalab isgaadhsiineed oo casri ah oo ay adag tahay in la dhageysto, taas oo diyaaradda u sahli karta inay xarunta dhexe ee taliska dalka Mareykanka la hadli karto haddii xitaa dalka la weeraro. Gudaheeda diyaaraddan Air Force One waxa uu dhan yahay 400 oo iskuweer, waxayna leedahay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin musqulo, qolalka shirarka iyo dhakhaatiirta si joogto ah mar walba u saaran diyaaraddaasi. Diyaaraddan lagu magacaabo Air Force One waxaa kaloo ay leedahay makhaayad aada u weyn oo ay hal mar wax ka cuni karaan ilaa 1000 qof, waxaana ka shaqeeya in ka badan 20 cunto kariyaal ah oo qaarna ay saaran yihiin diyaaradda, qaarna ay cuntada diyaariyaan ka hor inta aanay diyaaradda Air Force One hawada gelin. Sidoo kale diyaaraddan ayaa waxay leedahay goob loogu talagalay dadka mar walba la safra madaxweynaha, ay ka mid yihiin la taliyayaashiisa sarsare, ilaalada madaxweynaha Mareykanka, wariyayaal dhan 13 wariye oo ka kala socda warbaahinta ugu afka dhaadheer caalamka iyo marti kale oo la saaran diyaaradda. Ka hor inta uusan safrin madaxweynaha, waxaa kasii horbaxa diyaarado kale, kuwaas oo qaada waxyaabaha uu u baahan yahay madaxweynuhu, ay ka mid yihiin baabuurta ku isticmaalayo halka uu safri doono iyo wixii la midka ah. Diyaaraddan ayaa waxaa gacanta ku haya oo keliya oo mar walba dayactira militariga gaarka aqalka cad ee dalkaasi Mareykanka, waxaana mar walba ay diyaaraddu safar gasho ka dhex shaqeeya 26 shaqaale oo si joogta uga shaqeeya diyaaraddaasi. Waxyaabaha u gaarka diyaaradda madaxweynaha dalkaasi Mareykanka waxaa ka mid ah, sida ay sheegtay warbaahinta CNBC ee dalkaasi Mareykanka, diyaaraddan khaaska ayaa waxay awood u leedahay inay qaado ilaa 100 qof. Gudaha diyaaradda waxaa ku dhex yaala qolal uu seexdo madaxweynaha, xafiisyada, qolalka shirarka, musqulo, kuwa qubeysiga, goob jimicsi iyo xafiisyada shaqaalaha sarsare ee aqalka cad ee dalkaasi Mareykanka. Qaybaha kala duwan ee gudaha diyaaradda Air Force One waxaa ku rakiban 20 telefishan oo laga daawan karo telefishinada caalamka ugu waaweyn xilli kasta iyo mar kasta. Dhererka diyaaradda ayaa gaadhay 232 mitir, halka baalasheeduna ay dhan yihiin 195 mitir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.